Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa muddooyinkan dambe kusoo badanayay goobo ay ku caawiyaan dhalinyarada xilliyada ay fursadaha wadaagaan. Goobahan cusub oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada ayaa ah kuwo qaybo kala duwan isugu jira, waxaana ka mid ah garoon ay ku ciyaaraan kubadda cagta xilliyada habeenkii iyo maalintii, sawirada iyo qaybaha kala duwan ay ku cabaan kafeteriyada. Dhalinyaradan ku caweysa beerta Janawke ayaa isugu jira gabdho iyo wiilal. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradaasi ayaa inoo sharaxay sida waqtiga ay ugu qaadanayaan beerta.
Assalaamu calaykum. Markan koreyto magacay way baleeray oo Xasan Isaaq, beerta Janawkeyro way bana hanfay intii aan ka caweey asxaabtay iyo jaraan. Marmar way baan kooyana intii sawir isku qaadno, marmarna caadi maskaxda ka dejisadaan. Maasha Allah, meel eed iyo eedan faylo eed aan ku helay.
Mar walba miyaad timaadaa beerta Janawkey oo waqtigaada aad ku qaadataa, mise waxaa jira marmarka qaar oo keliya aad imaanaysa?
Maya, toddobaadkiiba hal mar kooyo.
Markaad imaanaysa ma adiga asxaabtaada, mise mar walba waxaad timaadaa adigoo keligaaga ah?
Maya, inta badan asxaabtay ila jarta.
Markaad imaadid beertan sidan u quruxda badan, maxaad jeceshahay inaad ku isticmaashid? Ma inaad sawirro ku gashid, inaad kafeey aad ku qaadatid, inaad sportiska aad daawato? Bal qaabkaaga jooskaaga.
Maasha Allah, antii aan markii aan kooy way bajeela antii aan kubshin asxaabtay isfaylan la caweey, sabraan aan kooyan mararka qaar saasaytiyo.
Ubaxay, dhalinyarada kale maxaad ugu baaqaysaa oo aad leedahay?
Dhalinyarada kale yoona Baydhabo ku nool way beera lahaayee Janawkay meel eed iyo eedan qurux badan, meel la ka caweeyi karo, meel maskaxda la ka dejisiyo karo. Wayba lahaa toddobaadkii hal mar intii kooyan caadi inka baashala sawiraan isku qaadan, saasa jeelada lahaay.
Beerta Janawkey waxay ka mid tahay meelaha inta badan la yimaado oo dhalinyarada inta badan ay galbihii oo kale ama habeenkii ay ku baashaalaan. Waxaa jira dad hadda Baydhabo aysan joogin, laakiin u maleeya magaalada Baydhabo inay tahay sidii horey ahaan jirtay. Bal dadkaasna ayagana bal maxaad leedahay inuu magaalada lagu soo kordhiyo aad u bandhigaysaa?
Dadkeen korjar wayba lahaa intii wadansho haka naqdan Baydhabo. Maasha Allah, sidii hore ma ee haddii eed iyo eed isbedel weyn ku dhihi isfeelan an feelat. Wayba era lahaay intii wadansho si kal ilaa bay hanka naqdan, waan rajayan intii kooyan.
Ana beerta Janaawkay may baanan kooy intii ana sawirooyin gal, intii ana masanta ka dejisada, maadaama ana maalooyin kale aan walbaradow. Beerta Janaawkay horta mayba kumid ataa meelooyinka ana Baydhabo anka fayla, waana dalxiis lanka tago. Haddii ana annaga horta maadada koowaad horta ana may bantan kooy intii ana dalxiis ka gala, intii ana sawirooyin ka gala, intii ana masanta ka dejisada, maadaama aan isbuucooyin kale intii ana iskoolaad iyo meelas ka mashquulow. Marka ana beerta Janaawkay geek may baanan kooy intii ana yacni nafta ka dejisada, shaaxay ku caba, yani video weliba samaysada. Marka beerta Janaawkay kooy.
Waxaad noogu warbixisaa beerta Janawkey maanta aad soo booqatay iyo waxyaabaha inta badan adiga aad u imaadid, inkastoo dhalinyarada macluumaad kala duwan ay halkaan ay u imaadaan, qaarkood ay banooni ay ku ciyaaraan, qaar sawirro ay u imaadaan, qaarna inay shaah ku cabaan iyo waxyaaba noocaas oo kale. Bal Cabdiraxmaan, xaggaaga.
Markan koreyta Maxmed Deeg, eedeedan mahadsanto. Magaaga waliba leeray Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, waliba kumid ahaa dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo, waliba hadda ka suganaa Janaawkay. Run ahaantii waliba aan mahadnagay telefishinka aniina ee dhalinyaradii markaas fursadan hel intii ku dhawaad ana kumid nagadi. Waliba ahaa qof magaalada ka shaqeeyo. Beerta Janaawkay waliba anan kooyay maalinta jimaadee keliya iyo kooyaan shakhsiyan markaan isku hadala. Beertun waliba waa beer runtii dad badan iska kooyan, saada sheegtay dad waliban kooyana sawiro, laakiin shakhsiyan Cabdiraxmaan ahaan waliba aan kooyay maadaama mar walba aan shaqeeyo maalinta jimaade ee gelinka dambe aan fursad lahaa.
Cabdiraxmaan, waxaad ka warantaa, waxaad ii sheegtay inaad maalinta jimcadoo kale aad timaadid oo aad ku baashaashid halkaan. Asxaabtaadii adiga markaad imaadeen, bal sawirada iyo dhanka sportiska oo kale, mise inaad fadhiisato aad iskaga baashaashaax oo kale iskaga cabto oo kale umaada, qaab noocee adiga caweyskaaga?
Maxmed Deeg, mar lamaad eedeeda mahadsanta. Shakhsiyan ka Cabdiraxmaan ahaan inta badan mujeeli meelo buuqa badan, dadka Ilaahay isku mid makuweelna, dadku hadal badan iyo dadka oon hadal badanayna. Dabeecadday weliba eta in ana meeloon noocan oo kale markeena kooy maskaxday ana kala xisaabtama, aan maskaxday jawi degan kaqaada stress isku bi walaadeeta.
Waxaad adigataa Cabdiraxmaan, waxaa jira dhalinyaro kale oo jooga magaalada Baydhabo oo inta badanna beerta aanan imaanin, laakiin intooda badan aad u xiiseynaya inay imaadaan, iyo dadkii beertan sameeyey oo aas-aasay fikirkooda lahaa. Ayagana bal maxaad ugu mahad celinaysaa? Dhalinyarada kaleeto aanan imaanina bal maxaad leedahay?
Horta Serjito, meelan aan jamaawo aan badana markasta aan kooy weliba aan iska kooyay ama markaasi ka argaas ee dhalinyaro eedan fara badan magali bilaan aan iska jaran, sidoo kale awlaadya kooyan, sawiro iyo inta badan ee dadka ka wada galaayaan.
Kamaal Cabdirasaaq Xaaji waa agaasimaha beerta Janawkey, wuxuu noogu warbixiyey sida dhalinyarada ay ugu caweeyaan beerta Janawkey.
Haddaad maqashiin Janaawkey, waxay ka kooban tahay afar. Afarta Janaawkey la dhahaa waa Janaawkey Farm, Janaawkey Football, Janaawkey TV. Sidaas ayay iskugu jiraan.
Goob dhalinyarada shaah ay ku cabaan, qeybo kala duwana sawirada ay ku galaan iyo qeybo kala duwan sidoo kale oo VIP ah, arooskoo kale dadka arooska aad loogu qaabilo. Bal qeybahaasoo kale markay dadka ay soo galaan, ma isku mid oo keliya ay u isticmaali karaan qofkii soo gala mar keliya, mise waa qeybo kale xadidan?
Qeybo kala xadidan ay ka kooban yihiin. Qeybaha waxay u kala baxayaan: qeybaha arooska waa qeyb gooni ah, qeybaha sawiraantana waa beertan aad u jeediin. Marka dadkii sawiraan u baahan unbaa inta imaanaya. Marka waa waxyaalo badanna waan soo wadnaa. Sidaas daraaddeed, insha Allah, garoonka caalamiga ujeedid tartan wax walba waa lagu qabtaa.
Baydhaba oo loogu magac daray Baydhaba Janay ayaa u muuqata mid wax badan ka beddeshay dibna u quuraansatay waayadeeda horumarineed. Maxamed Ekseer Jito, RTN TV, Baydhaba.